War saaxiibayaalow, ninka marka ay leeyihiin Wayne Mark Rooney iyo Cristiano Ronaldo ma kala qabataan? Ronaldo iyo Rooney lisma tuso, khaasatan saaxiibayaalow Rooney markaa Ronaldo aad uu markaa u neceb yahay. Waxaa la weydiiyey, kawarnaan dhahay Mbappe iyo Ronaldo, Rooney mid dooraan dhahay, wuxuu doortay Mbappe. Ee adisay ku dooranay Mbappe walaalow, adiga adi Rooney adiga qanjaha muu aqli kaa galay, wax see u wadaa walaalow? Ronaldo, Messi asaga waxaa lagu tiray inay yihiin labada adduunka ugu fiican leh. Mbappena waa cunug yaroo hadda soo koraya waaye, weligiina ma gaari doono meeshii markaa uu Ronaldo uu maray. Rooney adiga calooltilmada intaa may maraysaa? Usbuurka hataa cune ebela macalimada ku fishilmata adana filinkaa maad keentay. Hadda waa kaa saaxiibayaal, markaa Ronaldo laga celinayaa. Rooney haddaa weydiisid Ronaldo iyo qaniis yaa qaadan, haddaa dhahdo qaniis ku qaadan. Wallahi aniga saaxiibayaal Rooney aniga waa egyaabay. Rooney asa u jeer baa Ronaldo inuu fiican u yahay uu xaqiira haddana saaxiibayaalow. Waayahay marka alla, laakiin caawa ma ahani, habeen dambe saaxiibayaalow. Alla laakiin saaxiibayaalow, habeen dambe ciyaaraa jirto. Habeenka qof kasta oo ciyaaraha wax ka yaqaano habeenka habeenay u tahay, laakiin saaxiib isku waqti ay ka dhigayn. Aniga yaan daawadaa habeenka? Ma Chelsea iyo Barcelona aan daawadaa? Ma Bayern Munich iyo Arsenal aan daawadaa? Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali al-azim. Firdaws Macalin Muuse walaalay, ciddaa daawalaa aniga ku wareersanaayo. Habeen dambe saaxiibayaal markaa ciyaar waaweyn markaa jiri doona hadduu leeyahay waqtigeeda marka la gaaraan ka hadli doonaa muuqaalkan saaxiibayaal. Markaa waxyaabo badan isku fiirin doonaa. Ninkii ah markaa Enzo Maresca waxyaabo badan ka hadlay, waxay u dambeeyay kubadda cagta. Sidoo kale kooxda AC Milan oo markaa laga yaaban yahay. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dhaho, haylowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo, waa mahadsan tahay. Waayo marka saaxiibayaalow, waxaan ku bilaabaynaa macalinka markaa kooxda Chelsea, okay, Enzo Maresca markaan ku bilaabanay, wuxuu amaanayaa wiilkiisii markaa yaraa ee Estevao. Cunuga cunug ma ahan musiibaha haddaa maqasho markaa Estevao waaye. Habeen dambe kooxda Barcelona ninkaas iska ilaaliya, khaasatan saaxiibayaal marka cunugaas form uu ku jira markuu joogo xulka Brazilna cajiib waaye, markuu joogo markaa kooxda Chelsea markaa saaxiibayaal balaayo waaye, khaasatan dhowrkii kulan markaa ugu dambeeyay ama waa dhalinaya markaa ama waa caawinaya. Wiilka waa jab yaryahay mooye halaago markaa saaxiibayaal. Enzo Maresca markaa wuxuu leeyahay saaxiibayaal, Estevao waa ciyaartoy markaa cajiiba, asaga mar hore ayuu markaa runtii heer sare marka hore uu joogaba. Sidoo kale wuxuu ciyaaray markaa xulka Brazil, isaga markaa wuu yar yahay, laakiin markaa waa inuu weliba markaa wax badan uu sii horumariyaa. Waxaa markaa sidaa leh Enzo Maresca. Sidoo kale ninkii ahaa Maresca waxaa la weydiiyey, ka warnaan lahay haddii markaa maalin uun aad kooxda Barcelona aa macallin u noqon lahayd. Su-aasha waxaa moodaa markaa inuu markaa uu ka dhacay. Wuxuu leeyahay Chelsea ayaa markaa ku faraxsanahay. Waxaa markaa sidaa leh ninka markaa ay leeyihin Enzo Maresca. Isla Enzo Maresca iyo Chelsea aan ka bilaabanay, waxaa og tahay habeen dambe markaa Cucurella iyo Lamine Yamal markay inay hayaan. Cucurella saaxiibayaalow waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican booskiisa, khaasatan seasonka wuxuu qaadanaa markaa season waali ah. Markii la fiirinayana ciyaartooyda ugu fiican kooxda Chelsea asaga marka saaxiibayaalow qayb uu ka yahay. Waayo marka wuxuu leeyahay Yamal iyo asaga aad markaa waayaan dambe looga hadlaa, laakiin Cucurella had iyo jeer runtii waa ciyaartooy runtii anaga faa'iido badan noo leh. Ma ahan beri kaliya, tan iyo markii uu yimid asaga heerkiisa wuxuu ahaa markaa mid cajiiba. Marka labadaas saaxiibayaal markaa saaxiibo waaye, isku wadan waaye, saas ay tahay markaa waa arki doonaa wax markaa dhex mari doono hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Barcelonada ani aan arkayay iyo Chelsea ani aan arkaayo, inkastoo labada kooxood markaa labadii kun ee ugu dambeysay ay soo guuleysanayeen, labada kooxood saaxiibayaal markaa form fiican ku jiraan. Waayo marka loo fiirinayo kulmada ugu dambeeyay labada markaa saaxiibayaal way soo guuleysanayeen. Marka kulanka wax kastoo ku saabsan saadaashiisa, cid markaa badinayso, cid markaa awood badan leh iyo wax kastoo ku saabsan beri ayaa markaa isla fiirin doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Waayo marka Massimiliano Allegri macalinka kooxda AC Milan wuxuu sameynaya ma ka warqabtaa? Milan oo waxaa loo dhiibay koox sigaar cad u ahay oo booja ah loo dhiibay, waa kana nuucaana kooxda ka dhigay. Markii la fiirinayo kooxaha top six saaxiibayaal, Milan waxba kama qaad markaa oo raaxada ka qaadaa, oo sanadkan hal koox oo top six oo Milan ee guuldaro ka soo gaartay markaa malahan. Bologna qabteen hal gool eber ugu badiyeen. Haye, Napoli qabteen 2 gool iyo gool ugu badiyeen. Roma qabteen 1 gool eber markaa ugu badiyeen. Sidoo kale Juventus bareej ciyaartooy ku dhamaatay. Inter ugu dambeysay Pulisic markaa gool ka dhalin doono 1-0 ay markaa ugu badiyeen. Waayo marka saaxiibayaal, hal mar aan fiirino liigan Serie A markaa fiirino. Anoo Serie A Inter Milan u saadaaliyay, talow saadaashii markaa masaxay noqon doontaa mise markaa waxba kama jiran ayaa markaa noqon doontaa? Horta yaa markaa hogaaminaya? Waxaan rajeynaya saaxiibayaal inay markaan Roma hogaaminayso. Waa kana tabeelku hor yaala Roma saaxiibayaal, markaa waxay leedahay 27 dhibcood, Milan 25 dhibcood, Napoli 25 dhibcood, Inter 24 dhibcood, Bologna markaa waxay leedahay saaxiibayaal 24 dhibcood. Waxaa markaa moodaa kaalinta shanaad ilaa markaa saaxiibayaal kaalinta koowaad saddex dhibcood bisa markaa u dhexeyso. Cid kasta markaa waxay u duuleysaa in markaa liiga marka ay ku guuleystaan. Aniga horyaalada sida caadiga ah Barcelona u saadaaliyay marka la joogo dhankan La Liga.
Waayahay, marka saaxiibayaalow, aniga markii la joogo keli Serie A maan saadaalin, okay? Aniga horyaalka Premier League seasonkan waxaan dhan intaas horyaalada bilaaban, aniga waxaan u saadaaliyey kooxda Man City u saadaaliyey, okay? Dhankan iyo marka league la joogo Barcelona u saadaaliyey. Haye, dhankan iyo markaa Serie A waxaa u saadaaliyey Inter Milan. Waxaas oo marka in dhacan waa laga yaabaa, okay? Waxaan ku qiimeynayay awoodooda ayaa markaa saaxiibayaal aan ku qiimeynayay. Hadda marka xaalado badan marka aa dhaco oo isbedelay. Haye, horyaalka Sacuudi Carabiya Al Hilal ayaa markaa u saadaaliyey, inkastoo hadda kooxda Al Nassr ee markaan hogaanka marka ay hayso. Waayo marka saaxiibayaalow, intaa markuu xaalka maraayo, haddii aan Chelsea iyo Enzo Maresca waxaan kasoo gudubno, war ninkii Joao Felix ah waxa uu sameynayo ma ka warqabtaa? Ninkaas saaxiibayaalow musiibo ninkan uu soo wadaa. Tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Al Nassr waxaan baranay Joao Felix cusub. Ninkan ma Ronaldo dhiirigeliyey, ma liiga Sacuudi Carabiya fudud? Cunuga maxaa ka qaldan? Cunug aad isku bedelay. Fiiriya sagaalkiisa kulan ee markaa ugu horeeya ee Sacuudi Pro League horyaalkan ka hadlayay, wuxuu man of the match saaxiibayaal markaa u qaatay tira markaa gaarayso ilaa iyo shan jeer u qaata man of the match. Weliba goolasha oo dhan caadi ma ahan, every game wuxuu kusoo talagalaa markaa inuu gool dhaliyo ama markaa uu caawiyo. Weliba haddeertaan Al Nassr marka iyaga liiga hogaaminayaan, waxaana marka dareemaysaa sababteeda xitaa marka asaga inuu leeyahay Joao Felix, waayo habeen kasta Ronaldo markaa ma lagu fakan karaayo. Midda kale moogtaa saaxiibayaalow, waxaa laga joogaa 3 sano goolkii cajiibka marka uu dhaliyay ninka marka ay leeyihiin Richarlison. Argoolka saaxiibayaalow gool uu ahaa. Argoolka saaxiibayaalow dib u soo daawada. Argoolka xitaa markii muuqaalka aan dhameeyo dib u soo daawan doonaa. Goolka qurux badnaa World Cup-kii 2022 goolka waxaa lagu tiriyaa inuu yahay markaa kii ugu qurux badnaa ama mid ka mid ah goolashii ugu qurux badnaa ee tartanka intuu socday markaa la dhaliyay. Richarlison saaxiibayaalow goolka markaa wax ka caawin doono ninka marka ay leeyihiin Vini Jr. Vini Jr qaab ku caawin doonaa nin ani saxaab kubadaas xilliga aan bacad ku ciyaari jiray, wallahi saxaab waa caawin jiray iyo aamin my brother. Tusaale kale ciyaartoy halkaas taagan saasaa u caawinaysaa, faraha halkaasaa ku caawinaysaa leedahay no. Marka kubadda waxaa caawin doono Vini Jr, Jota geeskiisa dhanka kale uu kasoo caawin doonaa. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, haddii way markaan u salaabto dhinaca markaa kooxda Manchester United, ninkii markaa Ruben Amorim wuxuu markaa u leeyahay laacibiin fara badan leh oo dhankan iyo kooxda Manchester imaanayay, yacni bilowga way ku adkaanaysa inay kooxda fahmaan, okay? Ugaartina asagana waa nooca, laakiin kooxda wuu la qabsan doonaa. Waxaa markaa sidaa leh ninka marka ay leeyihiin Ruben Amorim. Amorim wuxuu marka uu leeyahay waa sax in kooxda uu la qabsan lahaa ninka marka ay leeyihiin Ugarte, laakiin wuu la qabsan doonaa. Wax asaga ugu horeeya ma ahani, ciyaartoy badan oo markaa ka horeeyay ayaa markaa sida ahaa. Sidoo kale ninkii ahaa Cunha, waa taqaanin ciyaartoyga cusub markaa kooxda Manchester United, waxaa la weydiiyey tiimkiina, okay, yaa waa markaa xidiga ugu fanisan? Wuxuu yidhi aniga markaa waa ka mid ahay ciyaartoy runta markaa ugu fanisan, laakiin Mbeumo asaga xitaa runta markaa isaga xitaa markaa waa mid aad u qosol badan leh oo markaa fani ah, inkastoo markaa uu muuqdo qof xoogaa xishood badan leh. Arteta waxaa markaa la yidhi saaxiibayaalow, maadaama hogaanka horyaalka adinka ah haysaan, sidoo kale lix dhibcood oo nadiif markaa aa ku haysaan, bal waayo markaa tani maxay ka dhigan tahay? Wuxuu dhahay tan waxay ka dhigan tahay markaa malahan, waayo liigan waxaa la yidhahdaa Premier League wuu dheer yahay, lix dhibcoodna markaa big deal ma wax markaa ay taraysa markaa malahan. Muhiimaddu waxay tahay in anaga ahaano kuwa markaa guushooda ay joogto tahay, si markaa consistency inaan u badino ayaa markaa u baahannahay. Waxaa markaa sidoo leh ninkan markaa ay leeyihiin Mikel Arteta. Waayahay marka saaxiibayaalow, haddii hal mar aan fiirino dhinacan soo kala iibsiga, ninkii ahaa markaan Ademola Lookman, abaaw abaaw, ninkan waa taqaanin, inkastoo kooxdiisa marka ay kula qalbiyeenayaan ama inay iibiyaan ama inay markaa haystaan, hadeertaan sida caadiga ah ninkan saaxiibayaal markaa kooxda Galatasaray markaa rabto. Galatasaray walaalay, maxaa rabtiin hadeertaan? Ah, waxaa haystiin Victor Osimhen, waxaa haystiin Leroy Sané, waxaa haystiin Mauro Icardi. Haddeertan haddaan Lookman sii heshaan ayaa iskii celin kara, markaa waxaa noqon doontaa markaa saaxiibayaalow kuwa markaa balaayo ah. Sidoo kale niyow arrinka Kenan Yildiz ha dhayalsanina. Kenan Yildiz waa taqaanin, waa wiilka u ciyaara markaa kooxda Juve waaye. Arsenal saaxiibayaal markaan Janaayo ha ahaato ama markuu seasonka dhamaan ha ahaato, waxay isku dayi doonaan wax kastoo marka ay haystaan inay geliyaan Yildiz. Marka talow intuu ku dambeyn doonaa, ma Barca mise wuxuu ku dambeyn doonaa kooxda markaa Real Madrid? Kulley marka saaxiibayaal Arsenal waxay ka shaqeyn doontaa sida markaa wiilkaas ay kooxda ku keeni lahayd. Wax kasta markaa ka qaadatay Arsenal waxay markaa xoogga saari doonaan Kenan Yildiz sida marka ay tiimka ay ku keeni lahaayeen. Midda kaleetana marka aan fiirinayno dhinacan markaa kooxda Real Madrid, Real saddexdii kulan ugu dambeysay saaxiibayaal markaa wax guul la'aan waaye. Liverpool ah markaa 1-0 ugu balisay. Haye, sidoo kale markaa kooxda Rayo Vallecano ay markaa baraajo la galeen. Sidoo kale LG markaa baraajo waxay la galeen 2-2 ah. Hadda Frankfurt la ciyaarayaan, Girona la ciyaaraan, Atletico Club la ciyaaraan. Markaa City ayaa markaa u xigi doonto sida markaa aan rajeyna. Marka bal arki doonaa haddana guusha ugu horeysa markaa markay gaari doonaan tan iyo markaa saddex kulan oo wax guul ah markaa ay ahaayeen saaxiibayaalow. Midda kaleeto, miiga aaminaysaa ninka marka ay leeyihiin Messi wuxuu ka fiican yahay Mbappe, Haaland iyo ciyaartooy fara badan leh marka la joogo sanadka markaa 2025?
Haddii way markaan aan fiirnay sadaalow dhinacan markaan kooxda Manchester United, war kulanka ayuu ku dhaafin. Hadhow aniga intaan kaaga sheekey lahay kulanka indhaha ku daawo Everton iyo Manchester. Manchester oo shan kulan wax guuldaro markaa aan soo gaarin ayaa markaa caawa aan daawan doonaa ciyaartan sabeel markaa wax yar oo markaa daqadaha ka dhiman hadduu ila yiraahdo kulanka la isku diyaariyo. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabadha ku farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beel nabadii.